Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, dadweynaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada iga daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maskaxdii Dunida. Halkan maanta waxaan doonayaa inaan idinku soo gudbiyo oo aan idinla qaybsado sheeko ay ila qaybsatay gabadh Soomaaliyeed oo ku nool qurbayaasha. Sheekadaas oo sida tan u dhacday. Waxay tiri: waxaan ahaa hooyo caruur haysata keligeed. Waxaan saaxiib la ahaa gabadh aanu meel kusoo wada kornay oo inan Soomaaliyeeda, dadkana aanu isu xigno, magaalo kusoo wada kornay, maxaan ku idhahdaa, waddan wada degannahay. Markaa waxay tiri waxaa dhacday halkaa xaaladdu markay marayso, saaxiibaday ruma, saaxiibaday lilaahi ah, aanu isla cunnay, isla dhannay, isla cabnay ayay ahayd. Markaa waxay tihi maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaanu sheekaysanay wiil Soomaali ah oo ay sheekana dhex martay. Wiilka maanaan wada joogin isku state ama isku degmo, maanaan wada joogin, magaalo kale oo iga fog ayuu deganaa. Hase yeeshee telefoonka ayaanu ku wada hadli jirnay. Wiilkii waxaanu ku heshiinay inuu ii yimaado, aanu is aragno, markaana aanu halkaa kasii taabo qaadno. Waxaanu ku heshiinay wiilka inaanu isguursano, laakiin aanu is aragno, uu yimaado degmada aan ku noolahay, 2 cashana uu yimaado. Wuxuu imanayay Friday nightkii, Saturday iyo Friday buu joogayay, Axaddana wuu noqonayay. Maasha Allah. Waxay tahay xaaladdu markay halkaa marayso, aanu wiilka kusoo heshinay imaashihiisii uu imanayay. Wiilku wuxuu sii kiraysay meeshuu kusoo degi lahaa. Markaa waxay tihi waxaan u sheegay saaxiibaday, ayaan ku idhi bay tihi, wiil bay sheekana dhex martay, iina imanayo oo isoo booqanaya, waxaanu ku heshinay inaanu isguursano. Wiilkii galabta ayuu imanayaa, 5ta galabnimo la rabaa airportka in laga soo qaado. Maadaama aad saaxiibaday tahay, waxaan doonayaa inaad iraacdo, wiilka aynu airportka kasoo qaadno, hoteelka uu kiraystayna aynu geyno. Markaa waayahay, saaxiibadeed aad bay ugu faraxday. Waxay tihi maasha Allah, waa ku raacaya. Halkii baa laga tegay, airportka wiilkii laga soo qaaday, waxaa la geeyey hoteelkii uu booking garaystay isagu ayaa la geeyey. Markay halkaa xaaladdu marayso, waxay tihi waxaan idhi berrito haddii Ilaahay ka dhigo ayaan xilli qadada kusoo dooni doonaa si aad u aragto caruurtayda iyo gurigayga iyo meesha aan ku noolahay. Markaa berri haddii Ilaahay ka dhigo ayaan kugu soo noqonaynaa, iminkana habeen wanaagsan. Sidii bay wiilkii kaga soo tageen. Markaa inantan wiilku u yimi ayaa gaadhiga waday, saaxiibadeed bay gurigii dhigtay, gurigeedii bay iyadana nabadqab ku timi. Waa la iska seexday. Halkaa xaaladdu markay marayso, waxay tidhi somehow saaxiibadeed markii ay gurigeedii dhigtay ayay gaadhiga furahii gashatay, dub waxay ugu noqotay wiilkii hoteelka la geeyey ee gabadhan guursan lahaa. Dub markay ugu noqotay, sheeko ayaa dhex martay wiilkii iyo gabadhii. Halkii ayay saaxiibadeed ku siyaasadaysay, wiilkiina kaga kor qaaday. Next daygii halkii laga soo qaadi lahaa, qadada laga soo qaadi lahaa ee gurigan iyo carruurtan uu arki lahaa, ayuu telefoon usoo diray. Wuu yihi xaaladii way isbedeshay, insha Allah waqti kale ha inoo ahaato, iminkana si deg degaba ayaan u noqonaya. War maxaa soo kordhay? War siday waxu jiraan? Maxaa soo kordhay? Siday waxu jiraan? Wiilkii wuxuu sheegay malaha. Wuxuu yihi si deg dega ayaan u noqonayaa, arrin dhacday oo meeshii aan ka imi daraaddeed ah, tigidh labaad baan booking garaysanayaa. Marka insha Allah isu soo noqosho wanaagsan, mar kalan kuu soo noqon doona. Waxay tiri waxaan ku war helay wiilkii waxaanu isla xidhiidhnaba ayaama sheekaysanaba sidiisii uu hore aanu ahaynba. Bil ka bacdi waxaan maqlay amaba aan ogaaday saaxiibaday rum ah inay wiilkii u move garaysay oo meeshii uu joogay ay u guurtay ee ay isguursadeen, iminkana isqabaan. Marka waxay tidhi wiilkaa aad baan u jeclaa, nin wiil wanaagsanna wuu ahaa, aada u wanaagsan, laakiin saaxiibaday baa isiyaasadaysay. Maanan maaragtay kamanaan filaynin bay tidhi inay saaxiibaday i khiyaanayso oo ay khiyaano maaragtay ninkii aniga ii yimi ee i doonaya inay khiyaamo igaga kor qaado.
Marka waxay tii kolley dad badan bay haysataaye, waxaan jeclaystay inaan dadka usoo gudbiyo oo maskaxdii dunida bulshaduna ay maqasho. Aada iyo aad baad marka hore, abaayadiis, aada ugu mahadsan tahay sheekadaadan aad ii soo gudbisay. Laakiin waxaad ogaataa oo weligeedba jiri jirtay, jirina doonta, adiguna aanad ugu horreyn doonin uguna dambayn doonin. Saaxiibku saaxiibaddaa ninka way kaa qaadi kartaa haddaad gabadh tahay, wiil haddaad tahayna saaxiibka gabadh wuu kaa qaadi karaa. Berigii hore waxaan lama qabi jirin oo arrintani berigii hore meynay jiri jirin, laakiin hadda aad bay usoo badatay, sababtoy tahay dadka maaragtay qalbadoodiibaa dadka aan wanaagsanayn oo nadiif ahayn. Dadka intaa nadiifiina waa yar tahay. Aad baan uga xumay arrintaa ku qabsatay. Insha Allah wax kaloo khayr qaba baad heli doontaa. Reerkaana Allaha nabadgeliyo, intaasaynu leenahay. Waanad ku mahadsan tahay sidaad iila soo xidhiidhay, aad iigu soo gudbisay sheekadaadana, baayo macaantadaydiyey. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Thank you for watching. See you my next video. Salaam.